Waa cabnay, waa ku maydhannay, wixii aanu haysanaanu ku karsannay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaahay iyo xasanaadka Ilaahay ha siiyo xasanaadka wixii meeshay ka yimaadeen.
Foostadii baad sidaa? Haye, ma adhi baad ku waraabin mise waa bani aadan? Adhigaa cabbaya. Haa, maasha Allah, waa biyo macaan laakiin.
Haye.
Markaa dee biyaha malaa macaan dadkunba cabba.
Dadka iyo adigu, dadka iyo xooluhu cabaa.
Dadku iyo xooluhu way cabbaya. Waayahay, soo duceeya.
Waaya, insha Allah, Ilaahay khayr idin siiyo, khayr.
Hay.
Khayr Ilaahay idin siiyo.
Waa maanta maalinta la shaqaysto khayrka. Waa shaqaysateen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Allah yubaarik fiik, Allah yaxfadka ya rab. Waxaan joognaa, walaalayaal, riigii booyadaha laga dhaaminayey. Hawshii biyodhaamiska ayaan ku jirnaa. Hawsha aan ku jirno waxa weeyaan waa jawaab aan ka jawaabayno abaarta khatarta ah ee xilligan markaa waxa weeye oo dadkeenna haysata. Dhowr meelood ayaan soo marnay, xogtii baan soo ururinay markii hore, dad badan baan soo waraysannay, ishaan soo saarnay inay meeshaas abaari ka jirto. Maanta insha Allah waxaa inoo diyaara booyado, maaragtay, 16 booyadood. Intaa in ka badan baan rabnay inay na raacaan, hase ahaatee booyadihii baa la la'yahay maadaama ay biyodhaamis ay jiraan. Waxaan u mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay khayrka khayr Allaha siiye ee markaa waxa weeyaan la soo baxay sadaqooyinka ay ugu deeqayaan dadka walaaladooda ah ee biyaha u baahan ee haraadka iyo oonku uu hayo ayaynu u mahad celinaynaa. Dadkeennana waxaynu ku baraarujinaynaa in ay walaaladooda baahan in ay maaragtay garab istaagaan mar walba. Ujeeddadu ma aha in annaga waxna lagu soo hagaajiyo. Ujeeddadu waxa weeyaan dadkaa dhibaataysan inuu qof walba ehelkiisii iyo qaraabadiisii ka warhayo. Booyadahan iminka waxaa noo qorshaysan inaan gaadhsiinno dhowr degmo oo intuba maaragtay laamiga ku dheeraarsan. Marka waxaa ka mid a degmada la idhaahdo Yurowe, Unuunley, Fadhixun iyo maaragtay Gaatama, Ceeldhaab, Oog, kaaman badan oo ay leedahay. Intaasaan horta maanta noo qorshaysan inaan gaadhayno insha Allah. Qaybo kale ayaa jiri doona oo aanu jecelnay inaan Hawd ugu baxno iyo markaa waxa weeyaan Saraar xaggaa shisee maaragtay buuraha aan ugu baxno oo de iyadana maaragtay qayladhaan badan ee ka
Horta Ilaah baa mahad leh. Xaalad kastoo lagu jiraba, xaalad adag iyo xaalo maaragtay barwaaqaaba, Ilaah baa mahad leh. Kolley dadku maanta guud ahaan waddanka oo dhan, halka Soomaali degto guud ahaan, waa lagu dhibaataysan yahay. Abaaraa jira, biyo yaraan baa jirta, baad yaraan baa jirta, waa la wada ogsoon yahay. Marka guud ahaan horta waxaynu isfaraynaa dhammaanteed inaynu Ilaahay u soo noqonno oo u toobadkeenno oo Ilaahay barino meel kastaynu joogno, si muuqata iyo si qarsoonba Ilaahay aynu u barino in Ilaahay beladaa inaga kor qaado, abaarta in Ilaahay inaga kor qaado, abaar cirka madar khayr qaba in Ilaahay inaga siiyo subxaana wa tacaala, quluubteennana Ilaahay isu soo jeediyo. Marka labaad wuxuu Ilaahay inoogu naxariisanaya markaynu inaguna isu naxariisanno, Ilaahay inagana wuu inoo naxariisanaya. Waa la isku keen imtixaamaya. Qaar biyay haystaan, qaarna maanta ma haystaan. Waa la isku keen imtixaamayaa. Ka biyaha haystaa bal inuu wax ka siiyo walaalkiisa kale ee biyuhu ka maran yihiin, ka lacagta haystaa bal inuu lacagtii wax ka siiyo walaalkiisa kale. Hay-adda maanta idiin maaragtay yacni idinla hadlaysaana waa bare diintaada hore dacwadda idinku faafinaysay, maantana dadkii bay deequ gudbinaysaa. Jazaahum Allahu khayra. Ilaahay miisaanka xasanaadka hayaga ha u saaro. Kuwii sadaqada soo baxsadayna Ilaahay ha kana aqbalo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha u saaro. Halkay ka soo saareenna wax ka khayr badan Allaha ugu.
Maanta waxaa inoo bilaabmayaa biyo dhaamiskii booyadaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkeennii ayaynu biyo la gaadhaynaa. Ilaahay ha inoo aqbalo subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilah wasalawaatu ullahi wasalaamu calaa rasuuliillah. Iminka waxaan joognaa booyadii koowaad oo halkan maaragtay biyo dhaamis ayaan ku jirnaa. Biyihii baa la wadaa. Heedhkii tuuladuna waa kan, guddoomiyihii tuulada. Dee waad naga guddoomaysaa labadaa booyadood.
Labada boodood waan idinka guddoomaynaa. Dadkii soo bixiyeyna Ilaahay waxaan uga baryay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Baahida biyoodee taalla meeshana way ka badan tahay. Laba booyood waxba naga tari maayaan. Miyi iyo magaalaba dadku way ooma yihiin. Abaartaa waddankaba saamaysay baa haysta. Marka baaraka Allaahu fiikum, waxaan idinka codsanaynaa in aad noo soo kordhisaan, maadaama maaragtay wixii sadaqad yihiin. Noo soo kordhiya, Ilaahayna xasanaadka idinku daro.
Idinkana Allah idinku anfaco.
Insha Allah, biidnillaah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa innagu iminkana goob kale ayaan joognaa. Hooyadii waa tan, tii labaadna wataa. Insha Allah waxaa loo shubayaa dadka magaaladan degan, xaafadan magaaladan waxaa la dhahaa Unuunley baa la dhahdaa. Marka labadan booyadood midna waxaa loo shubayaa dadka magaalada jooga, midna miyigaa la geynaya. Marka alxamdulilah, si wacan bay u socotaa hawshii. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Dadkii inoo soo diray wax yar yar kaga raala wasag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa maanta magaalada Unuunley. Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka magaalada Unuunley. Waxaana loo keenay laba booyadood oo biyo ah. Dee muxsiniid baa soo bixisay. Waxaanu leenahay Ilaahay meesha ka soo saarteen wax khayr qaba ha idiin geliyo.
Aamiin, aamiin.
Dee dadkuna waa baahan yahay oo haraadku maalin kuma ba'ee. Dee wixii aa heli kartaan u soo dira.
Insha Allah.
Haa.
Waad mahadsan tahay. Dadkana waynu mahad celinaynaa muxsiniinta.
Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa.
Jazaakum Jazaakum Allahu khayran. Barkadan ayaa loogu shubayaa dadka masaakiinta ah ee haraadan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo horta dadkii la soo baxay. Waa aragtaan biyihii halkaasaa lagu shubayaa, barkadaasaa lagu shubayaa. Insha Allahu tacaala dadka ayaa halkan ka cabbi doona. Biyahan waa biyo macaan, maaha biyo qadhaadh, waa biyo macaan. Marka biyaha waxaa cabbi doona dadkaa cabbi doona insha Allah. Marka dadkii la soo baxay waxaan ugu bushaaraynaynaa inay nafa badbaadiyeen oo dad markaa waxa weeye haraad iyo oon u dhiman lahaa inuu Ilaahay gacantooda ku badbaadiyey sababtooda. Marka Ilaahay jasahooda janno Allaha ka yeelo, dembigooda iyo maaragtay kii waalidkoodbana Allaha u dhaafo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Jazaakum Allahu khayran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan joognaa magaalada la dhahdo magaceeda Unuunley, miyigeeda ama baadiyaheeda. Halkan barkadan waxaa lagu shubayaa booyadda biyaha ah. Dabcan booyaddan waxay qaadaa 45 foosto oo biyo ah bay qaadaa. Barkadanaa markaa lagu shubayaa. Biyaheedu wakaa, waad aragtaan, waa biyo macaan. Biyaha macaanna way ku yar tahay inay dadka magaalooyinka waaweyn ka fog inay helaan biyo macaan. Badanaa biyaha ay dee qodaane ceelashu waa biyo qadhaadh oo dhanaana, ayuu kuwa biyo macaan. Waxaan ka keennay magaalada Burcaan ka keennay. Dadkii la soo baxay waa u bushaarinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha idinka jaza siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ha idinku daro. Waa aragtaan ciyaalkii waa kuwa yimi, shirkaamadoodii iyo weelkii ay ku dhaaminayeen ayay keensadeen. Way ka dhaansanayaan, way ka dharkayaan, way happy bay ku yihiin, way ku faraxsan yihiin. Alxamdu lilah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaynaa marka koowaad. Halkan magaaladan waxay la taagan guddoomiyaheedii heerkii markaa ka guddoominayey. Waxa aan magaaladeennan keennay laba booyadood. Mid waa tan, midna way kuu soo socotaa insha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa berkadaas ayaa markaa biyaha lagu shubay. Si cadaalad unbaad u qaybinaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa iskale dadka masaakiinta, dadka abaarta Iyo markaa wax weeye oonkii haraadku uu hayo ayaa iska leh. Insha Allahu tacaala naga guddooma. Dadkii muxsiniintii la soo baxayna u duceeya. Baaraka Allah fiikum.
Waayahay, halka waxaan ku guddoonnay laba booyadood oo ay hawsha culimmadani ahaayeen. Cidii soo bixisana waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ka saab mariyo. Anna haddaan nahay maamulkii waanu ka guddoonnay, sidaan shubaynaa. Aad iyo aad baanay mahadsiye cidii soo codtay. Khayr baan u rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsantahay. Labada booydood waad adaa mar hore sii kala qaybiyey, qaybna miyigaad ugu tala gashay, qaybna magaalada.
Maya, imika isku meel baan ugu shubaynaa.
Isku meel baad ku wada shubaysaa?
Agtooda ku cabeen.
Waa sax weeyaan. Marka idinka
nidaamka intay ka cabi karto ha ka cabeeno, saasaan ugu wada nadaameyna.
Insha Allah, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madar khayr qaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga kaafi yeelo gacanta bani aadamka, waayo aadamuhu waxba dee ma iska tamar yar yihiin, waa daciif. Ilaahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala madar khayr qaba iyo roob iyo raxmaddiisa. Intii wax la soo baxdana Ilaahay ha ka jasaa'i siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro, dembigood iyo dembiga waalidkood Allah ku dhaafo. Mid walba muraad buu leeyahay oo wax kula soo baxay, muraadkiisoo san Allah siiyo, muraadkooda san Allah siiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad Allah ku siiyo jalla jalaaluhu. Inta markaa qorshe iyo arrin u qorshaysan tahayna Ilaahay qorshahooda iyo waxaada ay balaanka iyo qorshaha ku darsadeen oo san oo wanaagsan oon macsi iyo dembi lahayn Ilaahay ha siiyo. Jazaakum Allah khayr. Buuxsamaysaa, maasha Allah. Sidaasay noqotay meeshii maaragtay qarbadkii waad aragtaan, biyihii way ku jiraan, maasha Allah. Weli laakiin wax badan baa u hadhsan. Wataa afka loo xidhaayo iminka. Marka halkan iminka waxaa bilaabmay in biyihii lagu shubo foostooyinka oo kuwa. Booyaddanna waxa ka cabbi doona insha Allah dadka reer miyiga ah. Cid gaara ma yeelanayso, waxa ay u dhaxaysaa dadka goobta degan ee miyiga. Barkadaasaa markaa loogu shubayaa, markaa biyihii halkaasay ugu socdaan, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo oo miisaanka xasanaadka u saaro dadkii la soo baxay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadda iskale. Halkan iminka aan joogno waxa weeyaan waa goob loogu talagalay inay ka cabbaan dadka reer miyiga ah. Magaaladii booyad baan geynay, Miyigeediina maaragtay booyad baan geynay. Odayaashan iyo rag kale ayaa maaragtay ka mas-uul oo booyaddaa maaragtay si cadaalad ku jirto ugu qaybin doona dadka reer miyiga haddii Ilaahay ka dhigo. Adeer, u duceey dadkii wax la soo baxsaday, iminkana u duceeye, marka dee hadhow tula qaybkana ugu soo duceeye.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaa mudan ciddii maanta biyahan noo keentay. Waxa weeye sidaa uu sheegay wadaadku, waxa weeyaan dadkii reer miyiga ahaa ee ka tirsanaa deegaanka Gaatama ayaa booyadan uu noo soo gaadhsiiyey wadaadkani. Ciddii la soo baxdayna waxaanu ugu ducaynaynaa, Ilaahayna u weydiinaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Waxaanaanu leenahay Ilaahay baa deeq bixiya. Deeq waxa weeyaan dadka wuu baahan yahay, Ilaahay iyadoo loo baahan yahay dadku wuu isgacan qabtaa sida kuwaa nagu gacan qabateen. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu u harraadanahay una oomanay, waana dad fara badan dadka deegaankani ee reer miyiga. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa, dadkii la soo baxay waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa, uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamo u saaro. Saasaanu Ilaahay uga baryaynaa. Aniga iga saaka kula hadlaya, Ilaahay beenu sheegi maayo, ari baan soo arooriyey. Jidka markuu marayey ayaan isqabsanay, maan soo arooriyey. Markaan isqabsanay waxaan ku xaggaynu ku wadnaa biyo ku jira? Waxay yidhahdeen de magaaladuna geyn. Waanu celinay oo Ilaahay igu ogiy. Ilaah baa Ilaahay waxaan qabaa weyso in Ilaahay yaqaan baana.
Laa ilaaha.
Waanu celiyey, oonkii buu ku joogaa. Marka sidaasaa haraadka uu u saameeyey meesha tan ay taallaa.
Mar haddii meesha aanay oolin biyo ay dadku cabbaan, marka qubays iyo weysiyo waxaasna ma yaalaan meesha.
Ma yaalaan, waa gebgabaystay. Anuusan kula hadli maayo. Waan gebgabaystay tii subax, waan gebgabaystay tii xalay cisho, waan gebgabaystay.
Laa xawla.
Biyo la'aan baana ugu wacan, noogu wacan oo deeda saamaysay.
Oo qofkii matalan dee qubaysku ku waajibo, nin ama gabadh?
Dee waa dhibkeeday leedahay.
Dhibkeeday leedahay.
Dhibkeeday leedahay, ha, dhibkeeday leedahay.
Ilaahay waa maqan.
Ilaahay bay dee ka sugayaan, xaggiisa ka sugayaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. laa xawla walaa quwata illaa billah.
Xaggiisa Ilaahay ka
Walaalayaal, dee dhibtu way jirtaa, waad aragtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa horta madar khayr qaba. Ilaahay baa dadkan wada kaafiyi kara, bani aadamka Ilaahay baa kaafiyi kara oo roobkiisa iyo raxmaddiisa ku kaafiyi kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoo furo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaa badan leh inuu Ilaahay inoo keeno roobka. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Isu naxariista, markaasaan idin naxariisanaya. Irxamuu man fil ardi yarxamkum man fi samaa." Markaa isu naxariisataan unbaa samadana idinka naxariisanayaa buu Ilaahay yidhi. Marka raxmaddii waa bilowgeedii, waa inoo socdaa, oo walaalada muxsiniinta mar hadday inoo bilaabeen, waxa weeyaan raxmaddii Rabbiya weyneydna way inoo imanaysaa insha Allah. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa inaad sida si wanaagsan oo cadaalad ku jirto inaad ugu qaybisaan dadka masaakiinta ah. Khayrna waa idin rajaynaynaa insha Allah. Aad baa idin salaamayna. Bismillaah. Halkan waxa weye magaalada Kiridh. Barkadan ayaa biyihii lagu shubay. Barkadaas meeshaasaa biyihii lagu shubay. Insha Allah guddida iyo odayaasha magaalada ayaan ka wareysanaynaa kuwa halkaas soo socda sida ay u qaybinayaan iyo sida loo gaadhsiinayo dadka masaakiinta ah ee magaaladan degan. Magaalada haraad ba'an ayaa ka jira. Waa magaaladii aan maalintii hore nimi ee ceelkeedu madhnaa. Marka odayaasha kuwa halkaas soo socda, insha Allah iyaga ayaynu ka wareysanaynaa sida ay biyaha u qaybin doonaan biidni illah. Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magaaladan waxaa la dhahdaa Kirid baa la dhahdaa. Waa magaaladii maalintii hore aan nimi ee ceelkii madhnaa ee biyuhu aanay lahayn dee aynu ka soo duubnay, ee weliba biyaheedu qadhaadhaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magaaladan waxaan keennay laba boydood baan keennay. Midi halkan ayay biyaha ku shubtay oo taa halkaa barkadaasay ku shubtay, midna way soo socotaa. Heedhkii iyo guddoomiyihii magaalada iyo isagana waa kan, iyo odayaashii magaalada iyaguna waa kuwa halkan inala jooga. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa inay u duceeyaan dadka walaaladeenna ah ee maaragtay inala soo baxay biyaha. U duceeya, adeer.
بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bulshada tan halkan isugu timi, culimaaudiintu ay ku jirto, biyaha noo keentay, dadweynihii iyo odayaashii magaalada deegaanku ay ku jiraan, anigoo ku hadlaya magaca tuulada Kiridh, waxaana soo gaadhay biyaha noo soo dirteen oo aanu baahi weyn u qabnay oo aanu u oomanayn, oo maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin idinkana aanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro.
Ilaahay ubadka iyo arsaaqadaba ha idin barakeeyo, Ilaahay cadaabka ha idinka baajiyo, jannada fardowse Alla ha idin geeyo. Waa maanta maalinta la shaqaysto khayrka, waa shaqaysateen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
الله يبارك فيك، الله يحفظك يا رب.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sidaa culimadu sheegtay ama guddoomiyuhu sheegay, wayna soo gaadhay biyihii, waana noo yimaadeen, waana ugu mahadnaqaynaa ama waa u ducaynaynaa wixii na soo gaadhsiiyey biyaha, waana uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaa'isiiyo dadka horta wax la soo baxay, odayaasha magaaladan iyo magaaladan oo magaalo aad iyo aad u wanaagsana. Waxaan leenahay markii u horreysay noqon mayso, insha Allahu tacaala tiriibyo badan baan soo noqonaynaa. Halkan baahi badan baa ka jirta oo biyood. Marka insha Allah markii u horreysay ma noqon doonto, markii u dambeysayna ma noqonayso. Insha Allah waa soo noqonaynaa, waa keenaynaa wixii kale awoodeenna ah biidnillah. Aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayran.
Marka hore waxaan ku salaamayaa halkan aan taagay dadka taagan salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaka waxaanu joognaa tuulada layaa Ceel Dhaab oo Caynabiya ugu dhaxaysa, oo biyo la'aan iyo abaar baahsan ay waddanka ku jirto, maanta waddanka wada haysato. Waxaa naloo keenay biyo, laba booyadood biyaa nala kuwii qola muxsiniina baa soo bixisay. Qoladaa nasoo biyaha na soo gaadhsiisay, kuwa na soo gaadhsiiyey, kuwa noogu soo dhawey, waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr, Ilaahay khayr idinku bedelo, cawl sare idinku bedelo. Annaguna waanu ku baraadhno, waanu cabanaa insha Allahu, waannagaa shubanna. Waa lagu oomanaa meesha, biyo adogaan la cabbi karin oo dadku cabbi kareen baa ay leedahay. Marka waxaanu leenahay abaartu midad iyo dunya waa meesha way taagan tahay. Siba waxaan leeyahay qolyaha dawladda iyo jaaliyadaha iyo dowladda, war weliba lama hayo wax gurmado, dadka soo gurmado. Marka waxaan leeyahay dadka ha loo gurmado, dadka ha loo gurmado. Waa ogyahay abaarihii inoo soo maray hore, dee waxa weeye abaarihii hore soo maray si wacan baa loogu gurmaday. Marka waxaan leenahay si wacan loogu gurmado, saasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoladaa biyaha noo soo dirtay iyo qoladaa noo keentay waxaan leenahay Ilaahay wax khayr laga soo saartay idinku bedelo. Annagana wayna soo gaadheen, waa Ceel Dhaab, waa labada boodood biyaha. Ilaahay ma waan ku mahadnaqanaa, idinkana waanu idinku ammaanaa. Halkii aad nooga saarteen wax khayr qaba Ilahay idinku bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaa yara sare iyo intaa yara hoose mooyaane cid kale meesha kama maqan. 21 maaha, intaba waa buuxinayna. Dee 21-ka xaafadii ugu badnayd bay noqdeen.
Way noo timi adeera, way noo joogaan. Ilaahay mahadii, wixii noo keenay iyo wixii wadaba Ilaahay iyaka iyo waalidkooda dembigooda ha dhaafeen. Ilaahay waanu u mahad celinay, waanu ku shukri naqnay, waa cabnay, waa ku maydhannay, wixii aanu haysanaanu ku karsannay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaahay iyo xasanaadka Ilaahay ha siiyo xasanaadka wixii meeshay ka yimaadeen. Alxamdulilah rabbi caalamiin.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waanu mahad celinaa nimanka biyaha noo keenay, kuwii waday iyo kuwii noo soo dhiibay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa aakhirada filjanna, ifkana filnimco inay ku noolaadaan. Horraantooda waa noo yimaadeen, waanu cabnay, maasha Allah. Ilaahay baanu 100% ugu mahad celinaynaa, maasha Allah. Meesha Kaamsoo Dhuuq baa la Aamusoo Dhuuq.
Aamusoo Dhuuq baa.
Aamusoo Dhuuq baa la dhahaa.
Aamusoo Dhuuq.
Haa, marka aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay dembigooda iyo dembiga waalidkood ba Ilaahay ha dhaaf.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa mahadsantihiin idina, waa mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaka runtii waxaanu joognaa kaamamka barakacayaasha degmada Oog mid ka mid ah. Runtii waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo ummadda muxsiniinta ee biyaha la soo baxday. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay yacni dharaarta qiyaamo u saaro.
Lowr ayaana soo gaadhay oo annagaa shubayna, barakacaha dhexdiisii baanu taagannahay. Runtii oogna dee qaybihii kale ayaa jooga insha Allahu tacaala iyo barakacayaasha kale. Ina Xasan Aadan Maxamed ayaa insha Allahu tacaala iyo waxa weye mataqaana ayaa haddana soo gaadhsiiyey. Allah idin barakeeyaanu leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle, idinkana aad iyo aad baan runtii idin mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa.
Biyihii waynu haddaanu nahay IDP-ga Goduub, biyihii way noo yimaadeen, haddaa nolo shubay, waa idinka arkaya. Marka labaad, dadkii biyaha keenay Ilaahay khayr meeshay ka soo saareen lacagtooda iyo aad iyo xooggooda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay wax roon ha u geliyo insha Allahu bililaahi kariim. Waanu u mahadnaqaynaa, waanu u hambalyeynayna.